Arrintan marka hadda aan ka hadlayno waxa weeyaan waa weerar cusub oo Canfarta soo qaaday oo muxuu ahaa dhabar jebin ay ku wada deegaanka Soomaalida. Cumar Ceeleye oo hadda khadka ku jiray oo halkaa ku sugan wuxuu nala wadaagay in ciidan 12 ah oo New Police ay dileen, dad shacabana ay dileen, madaxweynaha kililka Canfartuna uu furinta jooga hadda oo uu ciidanka abaabulayo. Marka bal arrintan seed u aragtaa? Waa maxayse sababta ay ilaa iyo hadda ciidamada, amiin, dowladda deegaanka Soomaalidu weerarka labaad ee ku socda ay uga hadli laayihiin, gurmadna loogu diri waayo ciidanka yar ee halkaa ku sugan? Arrintu waxay ka socotaa, waa maxayse sababta ay dowladda federaalku ay garab u siinayso muxuu ahaa Canfarta iyada oo dagaal ku socdo Al-Shabaaba uu deegaanka Soomaalida ku socdo? What is going, see wax u jiraan? What is going on?
Wax weyn baa jira. Istiraatiijiyad xalay baan waxaan dhegeysanayay radio Amxaari ah. Waxay ka hadlayeen, aad iyo aad uga hadlayeen howlaha, waxay ka hadlayeen dhinacyadan, maxay ahayday, Etoobiya iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika ay aad uga hadlayeen. Wuxuu yidhi, waxaad ogtihiin buu yidhi, ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre inuu Soomaali tallaaqinad wax la yidhaahdo uu raadinayey, Soomaalida weyn wax la yidhaahdo uu raadinayey, oo uu yidhi Jabuuti iyo maxay ahayday meesha la yidhaahdo, iisoo sheeg, meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed ee Ogadenia, oo weliba Ogaadenia yidhaaheen iyagu, Soomaali Galbeed mayna dhiheen, uu isagu u bixiyey bay yidhahdeen Soomaali Galbeed, iyo meesha la yidhaahda buu yidhi NFD, iyo labada jamhuuriyadood koonfur iyo waqooyi, shantaa inuu isku daro oo uu doonayay wax la yidhahdo Soomaali tallaaqinad ama Soomaalida weyn.
Soomaali weyn, ha.
Soomaali weyn buu raadinayay bay yidhahdeen. Sidaa darteed istiraatiijiyad taa la eg baa laynala ciyaaray. Maxamed Siyaad Barraa markii horeba yaa nimankan Eritrea soo abaabulay oo inay ka go'do Etoobiya oo hubayn jiray oo qalabayn jiray bay yidhahdeen Eritrea. Marka sidaa darteed Eritreana waxay qaadatay istiraatiijiyadii Maxamed Siyaad Barre qaadatay. Marka xuduudo innaga dhexdeena laga sameeyey baa laynagu mashquuliyey. Marka aynu soo celinno Canfar, aynu soo celinno oo haddii dekadda Asmara aynu weyno, tan Casab aynu gacanta ku dhigno oo maxay ahayday hala soo celiyo, fikirkeennu ha ka weynaado gudaha Etoobiya bay yidhahdeen. Sida waxay ku guulaysteen buu yidhi, isagoo iyagoo adeegsanaya Tigray iyo Meles Zenawi iyagoo adeegsan bay waxay ku guulaysteen inay gudaha xuduudaha dhexdeena gudaha laga sameeyey aynu ku mashquulno oynu maaragtay maxay ahayday aynu isku layna yay keeneen buu. Kabti aynu xuduudo fog aynu ka dagaalami lahayn. Hadda waxaad og tahay buu yidhi, Canfar iyo Soomaali bal xuduudda dhowday buu yidhi ee lagu dagaalamayo waa Hawaas ilaa Hawaas annagaaladii un weeye buu sheekadani buu. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa marka in waxaan wax la riixaya tahay oo ayna Canfar ahayn. Canfar gadaal baa laga riixaya. Canfar waxaa la rabaa in lagu burburiyo Jabuuti, waxaa la rabaa in lagu burburiyo dowlad deegaanka, waxaa la rabaa in Eritrea lagaga goosto dhul. Sida xaqiiqada mabdaca Xabashidu waa kaa weye. Eritreana waxa fikirka noocaasa khariiradii hore ee Etoobiya aad garanaysa falaad ee Eritrea ku jirtay bay wataan nimanka waxaa ka hadlaya.
Marka Xabashadu weligood way taageeraan Canfarta, way taageeraan, waayo mar walba oo dagaal Soomaalida iyo Canfarta dhex maro waxay dhahaan Al-Shabaab baa soo weerartay Canfarta iyo Somaliland iyo Jabuuti oo isla socda ayay dhahaan. Marka qoladan Xabashidu ujeeddada ay ka leeyihiin Canfarta ay u taageerayaan maxay tahay iyagu?
Hadda ujeeddadii waa kuu sheegay. Waxay yidhaahdeen xuduudihii Maxamed Siyaad Barre xilligaa sheegi jiray iyo Soomaali ku dagaalamaysaa bay yidhahdeen, oo Hawaas bay ku dagaalamayaan, waa kuwa Canfar la dagaalamaya. Maxay
Hadda dhulkaas waa dhulkoodii, Siyaad Barre iska
bay ka dhigayaan oo Soomaaliya ku darsamay bay ka dhigayaan. Soo ma oqis dhulka dowlad deegaanka dhan waxay ka dhigayaan inuu ku darsamay Soomaaliya, uu ku darsamay bay ka dhigayaan. Waxay ku leeyihiin xuduuddii Maxamed Siyaad Barre xilliga uu Soomaali weyn sheegayey yaa maanta lagu dagaalamaya oo Canfar iyo Soomaali meeshay ku dagaalamaya waa halkaas bay ku leeyihiin.
Okay, marka waxaad leedahay marka istiraatiijiyadan waxay ka socotaa meel weyn oo la rabo in deegaanka Soomaalida lagu liqo, Jabuuti la weeraro, gobollada waqooyi Soomaaliya la weeraro, oo Amxaaro iyo muxuu ahaa oo kaashanaysa Canfar habkaasi dagaalka kor loo qaado oo xuduudaha Etoobiya laga shishaysiiyo, Soomaaliya weerar lagu qaadaa la rabaa miya?
Sidaasaa la rabaa weliba waan
Iyadoo marka la raadinayo bad iyo deked la raadinayo.
Iyadoo bad la qabiil Soomaaliyeed oo kale oo loogu abtiriyey Canfar baa jira oo laleeyahay Canfar iyo iyagu waa walaalo. Waan kuu sheegi qabiilkaana waxa weeye Samaroon Cali iyo Canfar Cali. Weligaa miyaad maqashay?
May.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a
Istiraatiijiyadda Ciisaan oo dhan ku sheegay sidii Saylac lagu qaadan lahaa ee waqooyi Soomaaliya bad lagaga qaadan lahaa baa lagu jiraa. Waxaan hadda Somaliland lagu mashquuliyey xisbiyadan iyo waxaan aad aragtay iyo waxaana istiraatiijiyadeedu waxay tahay in burbur iyadana la geliyo. Halkaasaa wax Soomaali maanta ka nool jirtay, meeshaana sidii bad lagaga qaadan lahaa baa la rajaynayaa. Waad og tahay idaacadda journalistii weynaa ee dowladda Maraykanka wuxuu qoray, waad og tahay inuu yidhi meeshantada maxay ahayday Saylac inay weerartay Etoobiya yaa ka go'an inuu yidhi. Waxa weeye waxaa la rabaa marka hore in la burburiyo.
Etoobiya oo ciidan diyaarinaysa sidii ay ku qabsan lahayd Saylac buu yidhi, oo halkaa ay uga dhigan lahaayeen muxuu ahaa dekad ay iyagu leeyihiin, iyagoo heshiis la gelaya qabiilada halkaa degan.
Ha, Canfar Cali iyo Samaroon Cali weligaa ma maqashay? Weligaa istiraatiijiyadda ma maqashay? Canfar Cali iyo Samaroon Cali way wada dhasheen baa lagu leeyahay, Gadabuursina wayba aaminsan yihiin inay Canfar la dhasheen oo walaalnimo Ciise cole.
Waa arrin hadda la sameeyey weeyaan. Haddana Maxamed, waxaa jira hadda kuwana soo wacay marar aan ka hadli jirnay arrintan oo Soomaali ah, laakiin muxuu ahaa qoladan Samaroonta oo Canfarta taageersan kana soo horjeeda muxuu ahaa beeshan Ciise ee dhulkooda u dagaalamaya. Waa arrimaha la yaab kale.
Waa xaqiiqa weeye taas, xaqiiqa weeye.
Marka waxbaa jira aynaan ogeyn oo
Canfar Cali iyo Samaroon Cali waa istiraatiiji. Ciise la soo dhaafi layahay, Ciise lafta ugu adag Soomaali buu noqday. Way qorshihii la watay waa socon la'yahay. Ciise hortaagan Soomaalina Ciise way garab bidixaysay oo wax alla wax ay ku garab gashay ma jirto oo taageero ay siiyeen ma jirto. Laakiin ha ogaadaan oodba ood bay kaa xigtaa. Ooddaas Ciise markii la jabsado inayna jiri doonin, inayna dowladdaas maaragtay aynu Somalilandna jiraynin, Jabuutina lagu burburin Canfar. Istiraatiijiyadday wataana wax la yidhaahdo Canfar waa ula xarbidii loo adeegsanayay Soomaali weeyaan iyo Eritreaba. Eritreana waa lagaga qaadan doonaa dhulka, waan ku sheegaya aniga istiraatiijiyadda Xabashida waa taa wey.
Aha.
Tan kale wax hadda u soo taaganna ma jiro. Waad aragtaa iyagoo hadda lala dagaalamayo urur Al-Shabaab ah oo maaragtay lala dagaalamayo nimanka afka duuban ee ummadda dhibay Alqushaash la yidhaahdo, yay haddana mar walba waxay adeegsanayaan in adiga isagu aad isugu mid tihiin fikir ah yay adeegsanayaan.
Aha.
Waxay ku leeyihiin waaba idinka uun, waaba adiga un kuma dhaaftay ku leeyihinba. Dhibku horta waa halkaas wey.
Bal ka waran. Haye.
Waxa weeye Soomaalidii la dagaalamaysay nimanka ee intaad aragtay maxbuus ka qabatay ee la dagaalantay uma arkaanba, waa Soomaali ma yahay wey. Adiguna Soomaali baa tahay isna
Waa un xilligii ay Tigreega haysteen ay dhihi jireen muxuu ahaa Liyu Booliska orda la soo dagaalama ONLF. New booliska marka wax laga dilo ONLF laga dilo, generaalku wuxuu dhihi war aniga hay kala saarane imisaa la dilo isku dara.
waa shufto sharciyeysan bay dheheen booliska hadda ka hor bay dheheen. Waa shufto sharciyeysan bay dhahaan, innagii bay nagu leeyihiin waa shufto sharci.
Ha, bal ka war cawaanimadooda.
Waayo haddii cadaalad hadday jirto oo Etoobiya wax wadale tahay oo maaragtay istiraatiijiyad Etoobiya wax wadale ay meesha ka jirto, waxaa wanaagsanaan lahaa in maanta layna taageeray ahayd oo nimankaas oo liyuuga la siiyo qalab fiican la siiyo oo maxay ahayd la garab istaago oo maaragtay dhinac af iyo adibba laynagu taageeray ahayd.
Haye. Aha.
Ee maanta in dagaalka la dhabarka laynagaga furo mayna ahayn.
Bay laakiin okay, dagaal kale hadda ku furan halka waxaad ka aragtiin madaxweynihii Cafarta oo furinta joogo qori haysta. Wax uu qoriga u haystana waa deegaanka Soomaalida inuu soo weeraro. Ciidan buu diyaariyey, Itoobiyana uuna la sheeganaya deegaanka Soomaalida. Okay, maxay marka deegaanka Soomaalidu ay arrintan uga hadli waayeen oo ay u cambaareyn waayeen, ciidamo dheeraadana ugu diri waayeen furinta? What is going on?
Cagtaa dhulka loogu dhuftay way ka cabsanayaan Aabi iyo waxaa laga cabsanayaa Aadan Faarax. Istiraatiijiyad kalena waan maqlayay oo qoraalkeeda xalay la ii soo diray, ilaa shalay aan hayay oo aanan kula wadaagin, in dowlad deegaanka Soomaalida loo kala gooyo saddex qaybood oo laga dhigo oo saddex sidii Dhabuub Beherbeere Sabajo loo kala jaray oo kale in loo kala jaro oo Jigjiga iyo laga gooyo iyo Sitiba in la gooyo oo maxay ahayd la wixii soo hadhay dowlad deegaan lagu magacaabo.
Aha.
Fikir noocaas ah oo qoraalkiisa la ii soo diro aan hadda hayo kuba soo diri karaa jira.
Okay, Jigjiga marka gobolka Faafan xage?
Waxaa weeye fikirkaa waxaa laleeyahay Aadan Faarax baa wata. Waxaas isugu jirana Ilaahay baa inagu, laakiin waa dhab weeye. Qoraalka waan arkay aniga, waxaana leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sheekadani ka soo baxday baa laleeyahay inaqdeedu. Waana aaminsanahay waxaan dagaalkan istaagila kore soo dhici waaye geed buu haystaa baa la yidhi. Dagaalkan istaagila inuu dabada ku hayo qorshe la maagan yahay oo haddeed waxba kuwana idiin tari waaye, kuwana waxba idiin qaban waaye, aan idin goyno fikir ah oo Soomaali lagu kala gogoynayo inay soo bixi doonto.
Okay, marka haddii marka arrintan ay jirto hadda, ma ahan wax hadda bilowday. Muddo ayaa waxay ka hadlayeen Oromada iyo Xabashidu laftooda in muxuu ah magaalada Jigjiga ama gobolka Faafanba ama Jigjigaba caasimadda laga saaro deegaanka Soomaalida oo laga dhigo muxuu ahaa sida Dirdhab oo kale, markaasi ay noqoto magaalo hoos timaado federaalka oo la wada leeyahay oo la wada dego oo maamulka Soomaalida ka hoos baxdo. Marka arrintan haddii hadda ay qorshaynayaan dowladda federaalku, soo khiyaamo qaran ma aha in deegaanka Soomaalida maanta la dhaho hala kala gogooyo? Kuwan meesha jooga, buurta joogana ee Mustafa Cagjar iyo maarata xukuumaddiisa, ma sidaas raalli ka yihiin bay kula tahay, mise iyagu waxay ilaashanayaan kursigooda un?
Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee arkisan jiray ee talada dalka iyo dadku ka guur jirtay maanta ma joogo. Waa xisbi PP ah oo ma shiri kartaan baaba laleeyahay. Shir aanan anagu ogeyn ma qaban kartaan baa layidhi. Waxaasuu ka cabsan shir uunan aabi ogeyn ma qaban karo Mustafa Cagjar, ma qaban karo, iyo Aadan Faarax ayna ogeyn ma qaban karo. Waxaa weeye shirkii intay Soomaali tashato, tashiga Soomaaliyeed soo bixi jiray maba jiraba horta already-ba. Waxaa weeye waa shir PP MPP baa la soo hadlaysa, waxaa laleeyahay shirkaa qabta, haddii kalena shir ma qaban kartaan. Gebigiisuba kama madax bannaana, waa gacantu ku jira, ha ku jira. Waagii hore si dadban baa laynoo xukumay maanta, laakiin xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu ma jiro. Gudaha ayuu waxa loo geliyey PP. PP buu gudaha ugu dhacay. PP-na talada ka go'aysa waa taladan la rabo in wax lagu googooyo
oo deegaanka lagu kala qaybiyo.
Haa, wey isnaca faraha badan ee Soomaali laysu gelinayo, waxa la samaynayo, waxaan dhaqaaqayad aragti kashaa laynoo laayahay oo Ilaahay baa halkiisa ka siiyey oo kolba Tigree iyo Orome iyo wuxuu madaxa ugu dhufta oo Ilaahay baa maaragtay wareeriyey. Waa horu inaga mandidhigi lahaa ninkani oo ina kala inba geesu goyn lahaa Aabi.